Oo ah aqoontu hadday hidaayo weydo ama hanuun weydo inay khatar dunida ku hayso. Cilmigu ama aqoontu marka hore tacaariif badan baa loo tilmaamaa, laakiin waxaynu ku koobi karnaa inuu yahay uun waa ashyaada oo xaqiiqadooda la fahmo. Waa naqiiduljahl, waa jahligu ka soo horjeeda. Marka cilmigu waa ogaal ama garasho, waa know-how, waa waxaasi sida uu shaqeeyo ama uu u socdo. Cilmigu guud ahaan laba masdaroo qudhuu leeyahay: imaa inuu yahay almasdar alkowni, universkan aynu ku nool lahay gudihiisu iyo daraasadiisu, noolihiisa iyo ma noolihiisaba in la daraaseeyo, la eego sida ay u shaqaynayaan, wixii aynu ka fahmi karno. Qaybtiisa labaad cilmiguna waa Ilaahay waxyigiisa, oo Rabbi subxaanah wa tacaala uu ina leeyahay waxaa idiin soo dejiyey: anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalard. Ilaaha subxaanah wa tacaala og cir iyo dhul ama universka oo dhan waxa ka jira, Rabbiga og hadalkiisii weeyaan uu isagu soo dejiyey. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxma liqowmin yu'minuun. Idan cilmigu labadaa masdaroo keliyuu leeyahay: imaa inuu yahay kownkan daraasayntiisa, waxa dul saaran oo dhan, dad iyo xoolo iyo dhir iyo bahalo iyo dhagax iyo ciid iyo wuxuu doona ha noqdo. Marka waxaa la yidhaahdaa waa khalqullah ama afcaalullah, ka kalena waa kalaamullah. Ilaahay afcaashiisii ama wixii uu sameeyey iyo Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala. Hidaayaduna waa inaad sida san haleesho, waa didu dalaal, waa inaad luntay ka soo horjeeda, ama waa addilaala calaa maa yusalu ila almatluub bay yidhaahdaan. Waa waxa ku tusiya dantaad lahayd inaad gaadho. Cilmiga markaasi oon hidaayo wadani oo mujarad macrifo keliya ahi qofka bini aadamkaa xaqa ma gaadhsiiyeynu leenahay, midho aakhiro waxtarana ma dhalo. Hidaayadu markaa waxaynu ku tilmaamaynaa inay tahay nuurka haga cilmiga si uu waxtar u noqdo, waxtar adduunyo iyo waxtar aakhiraba inuu yeesho. Sidaa awgeed haddaan erey kooban ku idhaahdo, waxaynu odhan karnaa cilmigu waa sabab buu u yahay lilhidaaya, laakiin muujib maaha. Yacni ilowba ilow maaha haddaad cilmi leedahay inaad hanuunsantay. Ama ha noqdo cilmi adduun oo kaa kownka ku saabsan ha noqdo, ama ha noqdo cilmi diineed. Waa aadaad ama waa sabab hidaayada ku gaadhsiin karta, laakiin garashada aad garatay ma tilmaamayso inaad hanuunsan tahay. Si awgeed waxaynu leenahay cilmigu hidaaya buu u baahan yahay si loo adeegsado, loogu adeegsado manfaca aadamaha adduunka intuu joogo iyo aakhirada dambaysaba. Walidaalik baa culammada badh waxay yidhaahdaan cilmigu hadduu hanuunka waayo, bay yidhaahdaan, waa dalaalun bilaa xuduud, waa baadinimo aan xad lahayn. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, aqoontu waxay qaarkood yidhaahdaan waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Seefta haddii gacan nin xakiima ay gasho, mididu ay gacantiisa ku jirto, wixii anfacluu ku goynayaa. Haddiise nin waalan ay gacantiisa gasho, wax anfacle iyo waxaan anfac lahaynba wuu ku goynayaa. Walidaalik inaan cilmiga ilowba ilow hanuun ka dhalanin waxa ku tusinaya, ama cilmi dunyahaada ama mid kaleba ha ahaadee, dunida maanta dad baad arkaysaa shahaadaad daqiiqa sita, culuumta daqiiqa ee aadka u fog shahaadooyin ku sita, oo dhagax caabudaya ama xabaal caabudaya Ama lo caabudaya. Waa min alcajaa'ib bay ka mintay dadkii aqoonta looga dambeeyey ee ama dhakhaatiirtii dunida ugu qiimaha badnayd, fiisigsyahanadii ugu qiimaha badnaa ama kan ugu qiimaha badan leh oo dibi u sujuudaya markaad aragto, waxaad garanaysaa aqoontu inaanay sideeda oo qura waxtar ku ahayn. Walidaalik ayaa Sheekh Ibnu Taymiya, oo runtii nin aqoon fiican u leh falsafadda abaa, wuxuu arkay niman falaasafa ama culamaa'i alkalaama oo uu u arkay dakaagoodu inuu aad khaariq u yahay, intelligent inay yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi, waa intelligence baa la siiyey, laakiin maa uutuu zakaa buu yidhi, lama siinin qumanaantii ama toosnaanaantii. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Ayuha alaxiba, maadaama uu cilmigu yahay wax khayrna loo adeegsan karo, isla markaana shar loo adeegsan karo, Qur-aankii ugu horreeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degaa masalat alcilmi buu ka warramayay. Suurat Alcalaq qaybteeda hore ee Iqra ah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo dunida mashaakil badani yaallo wuxuu u doortay mashaakilkaasoo dhan xalkiisa nebiga loo dhiibayo in aqoon lagu bilaabo. Mashaakil tiro badan ayaa dunida ka taagnaa, laakiin risaaladii la rabay inay saxdo waxaa lagu bilaabay inay aqoon noqoto. Laakiin ma aqoon qudhaa? Maya. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: iqra bismi rabbik, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhri adigoo ku bilaabanaya ama ku furfuranaya Ilaahay magaciisa. Idan cilmiga iyo Ilaahay magaciisu hadday kala tagaan, waa markuu mudamirka yahay, waa marka uu yahay mid nolosha aad u baabi'iya. Waxaan isku dayi doonnaa markaa inaan keenno tusaalayaal qur'aan ah iyo kuwa xadiidah iyo kuwa waaqiceenna taariikhda ama historyga ah. Qur-aanka markaynu eegno, cilmigu inaanu keligii fadiilo ahayn, sidiisa wax fiican inaanu ahayn, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Reer Banu Israa'iilkaa Ilaahay ka warramaya, naqso cilmi ma haynin, aqoon yari ma haynin, Towraad oo dhan bay xambaarsanaayeen, laakiin mashkiladoodu waxay ahayd bilaa hidaaya buu cilmigoodu ahaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin dameer kutub lagu raray. Dameerku kutubta lagu raray culaysunbuu ka faa'iidaa, laakiin noloshiisa anfacuma leh. Shahaado kasta iyo cilmi kasta oo aan adiga sacaadatu dunya walaakhira ku gaadhsiinaynin, waxaad tahay dameerkaa kutubta sida. Haddii aqoontu aanay nolosha farxaddeeda keenaynin, oo ah inaad Ilaahay ku xidhnaato, aanay keenaynin nolosha dambe aakhire inaad badbaaddo, macluumaad baad sidaa. Marka information, informationkuna kama gedisna dameerkaa kutubta sida inaad tahay. Dameerkuba dee kutubtu sido information baa ku qoran, laakiin mar haddaanu isticmaalaynin qiima ma samaynayso. Walidaalik ayaa waxaynu leenahay, ninka xaafidka Qur-aanka kor ka haya aan ku camal falaynin waa dameer kutub sida. Brofesorka aan salaada tukanaynin waa dameer kutub sida. Dhammaantood waxaa Ilaahay yaboohay ee dhibta ah kaa badbaadin maayaan. Cilmigu wuxuu noqon karaa mid si xun loo adeegsado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nin la siiyey cilmi. Culammadu waxay dhahdaan ismullaahi alacdam baa la siiyey, ducadiisa qof la aqbalayuu noqday, laakiin adduunyuu ka doortay. Kaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu eyga la mid yahay. Eyga weliba tusaale loo siiyo, waxa la yidhi eyga haddaad eridana wuu haraaryoodaa, haddaad iska daysana wuu haraaryoodaa.
Rabbi wuxuu leeyahy: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Kan Ilaahay aayaadkiisii baa la siiyey, cilmi yari ma haynin. Markaa cilmi tahay, cilmi wuu xambaarsanaa, laakiin isagaa dhulka isku nabay oo adduunyada iyo manfac yaroo maadiya ka doortay. Ilaahayna wuxuu leeyay: walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Labada aayadood aynu akhrinay waxay tilmaamayaan cilmigu ka cilmi ahaan inaanu qiimaha ku lahayne waxa lagu isticmaalo inuu qiimaha ku leeyahy. Cilmi kastoo aad siddo haddaanu productivity lahayn, wax soo saar haddaanu lahayn, mid adduunya mid aakhire ku doonaya ha noqdo, haddaanu Ilaahay kugu xidhaynin oo kuu dhowaynaynin, qiimo ma leh. Saa daraaddeed baa Ilaahay kii horena dameer ku tilmaamay buugaag sida, kan dambena lagu tilmaamay ey inuu la mid yahay. Bale cilmigu hadduu kibir uun kordhiyo oo doctor baanahay iyo professor baanahay iyo khabiir baanahay faan uunu keeno, laakiin aanu manfac yeelanin. Qaaruun nin la yidhaahdaa Ilaahay ka warramay oo yidhi: qaala innamaa uutiituha calaa cilmin cindii. Markii la yidhi Ilaahay ka cabso, xoolaha kan wixii khayr kuugu jiro adduun iyo aakhiraba u isticmaal, ma inay bilaash igu soo galeen buu leeyahay baa moodaysaan? Aqoon baan ku keenay buu leeyahay. Ilaahay isaga iyo xoolihiisiiba wuxuu tilmaamaya: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo daartiisiiba dhulkaanu la goynay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Iminka haddaad eegto waraysiyada TV-yadeenna ka baxaya meelahaasi, imisaad aragtay mid dakaagiisa ku faanaya ama shahaadaadkiisa ku faanaya? Waa uun falsafatu Qaaruun. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay cilmiga qaar buu ku tilmaamay xaqa ku weydaarinaya inay jiraan, oo qola Ilaahay wuxuu ka warramay rusul loo soo diray, laakiin cilmigii ay haysteen ku fitnoobay, dabeetana ay keentay inay xaqa ka weecdaan. Ilahay wuxuu leey: falama jaa'athum rusuluna bilbayinaat farixuu bima cindahu min alcilm. Markii ay rusushu ula timi bayinaadkii xagga Ilaahay ka yimi, caddaymo markay ula timi, waxay iyagu ku farxeen aqoontii ay haysteen oo aqoonta kale inay qaataan waa diideen. Aqoontoodii maadiga ahayd ayay ku kaaftoomeen oo aqoontii kale waa diideen. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kuwaasi marka laga bixiyey inay yihiin tusaalayaasha qaldan ee aqoon si qaldan ama loo adeegsaday ama aan waxtarkeedu fiicnayn ama waxtarkeeda waxyeelladeedu ka badan tahay, ayaa Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa caalimka dhabtahay kuu yahay, cilmiga dhabtahay kuu yahay. Ilahay wuxuu leeyay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaaha weyn subxaana wa tacaala cidda ka cabsata oo keliyi waa addoomihiisa cilmigale baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Cilmigu markaa hadduu keeni waayo khashya, hadduu keeni waayo qofka qalbigiisu inuu jilco, hadduu keeni waayo ishiisu inay oydo, hadduu keeni waayo dembigiisu inuu yaraado, faa'iido badani kuma jirto markaas. Ayuha alaxiba, Ibliis wuxuu qiyaas. Qiyaasku waa qayb ka mida logicska. Wuxuu qaatay markaasi baabulqiyaas buu u kacay, isagoo uu yaallo nas cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala amar ku siinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: Aadam baa la yidhi u sujuud, laakiin ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay buu leeyahay dab, isagana dhoobaad ka abuurtay, dabkaa dhoobada ka fiican. Waa falsafeeye. Waxay tilmaamaysaa aqoontiisu inaanay waxba tarin. Nebiyullaahi Moxamed haddaynu sunnadiisa qabannana, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan galay cilmiga aan wax tarin. Ilaahay cilmi kamuu magan gelin, laakiin wuxuu ka magan galay cilmiga nooc ka mid ah. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay buu leeyahay cilmi aan wax tarin.
Iyo qalbi aan khushuucaynin iyo naf aan dhargaynin iyo dacwo aan la aqbalaynin. Maanta waxaad mooddaa dad badani shahaadaadka inay raadinayaan, laakiin aanay isweydiinaynin: hal tanfac? Wax ma taraysaa? Aakhriya adduun wax ma ka taraysaa? Ilaahay ma kuu dhowaynaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiro marka la yimaado dadyowga ugu horreeya naarta lagu shidi doono inuu ka mid yahay kuwa cilmi lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiidkii Saxiixi Muslim ku yaalla ku sheegaya saddexda naarta lagu shidayo waxa ugu horreeyo ka mid ah mid Ilaahay cilmi siiyey, Qur'aankana bartay. Markaasaa Ilaahay u sheegtaa, la yidhaahdaa: "Soo cilmi kumaan barin? Soo Ilaahay kalaamkiisii maad baranin? Maxaad ku qabatay?" Wuxuu yidhaahdaa: "Waan akhriyey oo dadkaan baray oo kan baan sameeyey." Waxaa la yidhaahdaa: "Waxaad u baratay waxayd in lagu yidhaahdo ninkani waa professor, waa caalim, waa aqoon-yahan. Waxaad u jeedun in lagu yidhahdo ninkani waa qaari, waa nin cod fiican oo Qur-aanka siduu u akhrinaya ay khatar tahay." Taasi macnaheedu waa maxay? Aqoontii uu lahaa naar baabay geysay inay wax tarto daaye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: Ilaahay waxaa weydiisataan cilmi waxtara, salullaha cilman naafica. Ilaahay weydiista cilmi waxtara, watacawaduu billahi min cilmin laa yanfac. Ilaahayna waxaa ka magan gashaan cilmi aan waxba tarin. Ayuha alaxiba,